Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 17-ka bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Qobka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyow.
Muuse Suudi Yalaxow oo si qabyaaladaysan u weeraray Farmaajo, isagoo sheegay in Rooble loo haysto askarigii Badbaado Qaran ee Muqdisho lagu dilay iyo hadalladii ugu qalafsanaa uu adeegsaday Farmaajo. Maxaa ka cusub shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee lagu ballansan yahay 20-ka bishan? Xubno ayaa soo gaaray Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda ka qaybgalka madaxda maamul goboleedyada? Midowda Musharaxiinta oo shaaciyey in Roobleh uu ka leexday dhexdhexaadnimadii. Wariye ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo dalka ka mamnuucday shirkad diyaaradeed Kenyaan ah oo ka degtay Hargeysa. Iyo gantaaladii ugu badnaa taariikhda oo lagu garaacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagala wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fisan. Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerarkii ugu cuslaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dilkii arxandarrada ahaa ee magaalada Muqdisho lagu geystay askarigii ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii Farmaajo iyo gabar wariye ah oo jirdil loogu geystay Muqdisho.
Nin askari yahaa qashinqub in la dhiga la dilay, ra-iisul wasaare adaa lagu haystaa, intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamaradna laga jajabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaada kuwaas ku aad waa markaad damaano qaaday adiga amniga, adaa lagu heestaa lamadaba.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa fariin uu u diray ra-iisul wasaare Roble waxa uu kaga dalbaday in jawaab degdega uu ka bixiyo labadaasi dhacdo ee midda lagu dilay askariga, midda kalena lagu jirdilay wariyaha. Muuse Suudi Yalaxow oo si adag u weeraray madaxweynaha madaxileedkiisuu dhammaaday ayaa sheegay in arrinta uu la yaaban yahay ay tahay in dadku ay ka cabsanayaan meyd, isaga uula jeeda in Farmaajo uusan lahayn wax awooda.
Qobka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyow. Labadan kilmo heeskaasaan ka maqlay, waa gabay cajiiba, gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto. Hadduu wax kala bedelow haaya, waxaa soo Hera xoolahan istaagi maayaan. Yah, jidadka waa lagu furay, ra-iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fure. Haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahe mataqaanaa dad farmaajokiisaa kama xirey, dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin Farmaajoon bixin, geelna joogsa maa, idana joogsa maayaan. Lana seexa maa, ama bood ama kor u fiiri, afartin moo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waay.
Dhinaca kalena, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa soo gaaray Muqdisho, iyadoo la filayo in shirkaasi uu furmo 20-ka bishan Meeyo. Guddiga qabanqaabada shirka la filayo in Muqdisho uu ka furmo ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay ka hadleen qaabka ugu fudud ee uu ku furmi kara shirka. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in Muqdisho uu ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Diyaargarowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa imaanaya iyadoo golaha midooda musharaxiinta ay sheegeen inay aad kaga walaacsan yihiin in Roobleh uu ka leexday dhexdhexaadnimadii. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey jawaabaha aan iswaafaqsanayn ee dowladda federaalka ee ku aadan ismariwaaga hanaanka doorashada, waxaanay ku doodeen in ra-iisul wasaare Roobleh uu ka leexanaya dhexdhexaadnimada.
Markii hore dowladdu waxay codsatay in Midowga Afrika uu soo fargeliyo qalalaasaha, iyadoo ku doodaysa in xal Afrikaana loo helo dhibaatooyinka Afrika, iyadoo ujeedku yahay in laga weecdo shaqada wakiilada beesha caalamka ee Xalane, ayaa lagu yidhi qoraalku uu soo saaray golaha. Kadib magacaabistii wakiilka sare ee Midowga Afrika si uu mas-uul kaga noqdo hanaanka, dowladdu waxay ka laabatay codsigeedii hore, iyadoo sheegaysa in Rooble uu bisha May 20-keeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan. Waxaa sidaas lagu yidhi warka ka soo baxay mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin in Rooble uu ka leexday dhexdhexaadnimadii. Goluhu waxa uu aad kaga walaacsan yahay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasoo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo. Golahu waxa uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku boorinaya inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana uu joojiyo safarada dibadda ah ee laga maarmaanka ah, ahna waqti lumis, degdegna uu bilaabo shaqo ku wajahan hanaan doorasho oo daahfuran ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed. Eedeynta Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa imaanaysa xilli bilowgii hore la rumaysnaa in Rooble uusan lahayn go'aano uu kaga madax bannaanaada Farmaajo, waxaana tani ay abuuri kartaa xiisad cusub haddii aanu ka soo bixin xeyndaabka madaxtooyada. Dhanka kale, Daahir Maxamuud Gelle ayaa ugu baaqay Roble inuu ogaado shan arrin ka hor intuusan tegin shirka 20-ka Meya. Daahir Maxamuud Gelle oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal uu talooyin shan qodob ah uu ugu soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble, kaasoo uu sheegay inay lama huraan tahay inuu wax ka bedelo marka la gaaro 20-ka bishan oo loo ballansan yahay shir xal looga gaarayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Waxay la tahay inay muhiim tahay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shan arrimood ogaado ka hor intuusan tegin shirka 20-ka May, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Gelle. Shanta qodob ee Daahir Gelle uu kula taliyey Roble waxay kala yihiin inuu ogaado inaan la aqbali doonin wixii Farmaajo laga diiday, inuu ogaado in heshiiskii 17-ka Sebteembar uu keliya aas-aas yahay, balse ay tahay in laga heshiiyo waxa la isku hayo oo dhan, inuu ogaado in taageerada uu ka haysto mucaaradka, ciidamada, beesha caalamkii, guud ahaan bulshada ay tahay mid shardiyeysan oo uu ku kasbaday inuu ka leexday waddadii hore loogu lumay, inuu ogaado in arrinta aan sheegi jirnay ay ahayd in arrinta Soomaaliya ay miis ku dhammaato uu micnaheedu yahay inay ku dhammaato miis loo dhan yahay oon lagu kala maqnayn. Iyo midda shanaad oo uu ku sheegay inuu ogaado in miiska oo saamileyda loo diido, kuwa fadhiyana looga kaco uu yahay habdhaqan hore loogu hungoobay laguna fashilmay. Ugu dambeyn, Daahir Maxamuud Gelle ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Walaalkay Ra'iisul Wasaare Roble, waxaan leeyahay si aad u guulaysatid waa inaad guuldarrooyinkii hore wax ka baratid." Dhanka kalena, waxaa xalay Muqdisho ku geeriyooday wariye ka tirsanaa saxafiyiinta ka howlgala caasimada Muqdisho oo maalmihii dambe xanuunsanaa. Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka Yardameyli ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, xilligana ka mid ahaa warbaahinta Dalsan. Wariyaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka xanuunsanayay wadnaha, waxaana xalay uu ku geeriyooday Muqdisho. Allah u naxariisto, ehel iyo qaraabana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa dalka ka mamnuucday shirkad diyaaradeed Kenyaan ah oo ka degtay Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkad ka diiwaan gashan Kenya waxay ka mamnuucday in mar dambe ay ka howlgasho dalka, kadib markii Hargeysa ay ka dejisay qalab loogu talagalay doorashooyinka Somaliland oo ay ka soo qaaday Nairobi. Ilowreedo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadda lagu magacaabo Astral Aviation la mamnuucay kadib markii ku xadgudubtay hawada Soomaaliya oo ay Hargeysa tagtay iyadoon ogolaashahaysan. Dowladda Kenya ayaa 14-kii bishii May u fasaxday laba diyaaradood in dalkeeda ay ka baxaan oo qalab elektroniga geeyaan Somaliland, iyadoo ay mamnuucday duulimaadada dalkeeda ka aadaya iyo kuwa uga imaanaya Soomaaliya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay amar Khamiistii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in labada diyaarad ay maamusho shirkadda Astral Aviation loo ogolaaday in qalab ay ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi inta u dhexaysa 13-ka ilaa 15-ka May. Kenya ayaa toddobaadkii tegey waxay joojisay dhammaan duulimaadadii Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bini'aadanimo, iyadoo la rumaysan yahay inay kaga jawaabayso qaadka Kenya ay Soomaaliya mamnuucday. Ugu dambeynna, gantaaladii ugu badnaa taariikhda ayaa lagu garaacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Waxaa markii ugu horreysay Israa'iil ku dhacay gantaaladii ugu badnaa abid ee lagaga soo rido dhinaca marinka Gaza, siday sheegeen militariga Israa'iil.
Genaraal Ori Gordin ayaa warbaahinta u sheegay in tan iyo Isniintii ay 3000 oo gantaal ay Xamaas ku soo rideen Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray in gantaalada ay rideen Xamaas ay yihiin kuwa dheereeya marka loo barbardhigo gantaallo horey looga soo riday dhinaca Israa'iil iyo dagaalkii 2006-dii ee Xisbullah. Magaalooyinka Israa'iil ayay dadka ku jiraan guryahooda, waxaana xireen garoomada diyaaradaha iyadoo laga baqayay madaafiicda Xamaas. Ugu yaraan sideed Yahuud ah iyo dad 100 ku dhow oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay rabshadaha iyo duqeymaha ay labada dhinac isdhaafsanayaan maalintii sideedaad oo ilaa iyo hadda aysan muuqan rajo ama xabad joojin. Dhinaca kale, madaxa xafiiska diblomaasiyadda Falastiin ee London ayaa warqad mahadcelin ah oo uu qoray laba ciyaaryahan oo calanka Falastiin ka dhexloolay garoonka kubadda cagta, iyagoo u dabaaldegayay guushii FA Cupka ay gaareen kooxda Leicester City ee ka dhisan Ingiriiska. Husaam Somlod ayaa sheegay in taageerada ay muujiyeen Wesley Fofana iyo Hamza ay ahayd mid aad looga diirsaday dhulka Falastiin oo dhan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warkadeed ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.